Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay qabashada doorashada madaxtinimo ee 2015-ka.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Axmed Siilaanyo ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay qabato doorashada soo socota ee muddaysan in la qabto 2015-ka, taasi oo in badan ay xisbiyada mucaaridka walaac ka muujiyeen qabsoomideeda. Waxaanay sidoo kale xukuumaddu jawaab ka bixisay eeda uga yimid xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo la xidhiidha in ay xukuumaddu ku lug leedahay khilaafka ka dhex qarxay golaha wakiilada ee Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maalmihii u dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo xubnaha kooban ee lolagii waxay eedayn u soo jeedinayeen xukuumadda, taasoo ku wajahan in xukuumaddu faragelinaya kuwaasoo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaanu caddaynanaa golaha wakiilada iyo xukuumaddu inay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, laba hay-adood oo aan isfaragelin karin, laba hay-adood oo keliya ay ka dhaxayso wada shaqayn ay ka dhaxayso inay yihiin. Shacabka Somaliland baa og, waa waxay constitutionka qarankan sida uu dhigayo ayaa sidaasa inay kala madax bannaan yihiin. Mar walba waxay ku andacoodaan xukuumaddu doorashadii dib u dhigaysa. Waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo saddex calaamadood oo mid walba ay caddaynayso xukuumaddu sida ay ugu diyaargarowday, sida ay diyaarka ugu tahay mar walba in doorasho dalkan ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Kama hadlayo guddoomiye Ciro oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu shantii la doortay shacabku ay kalsoonida siiyaan intuu dhaafay shantii kala maraya oo haddana tilmaamaya cid in doorashada ay diidan tahay. Saddexdaa calaamadahaas waxa weeye, waxaa madaxweynuhu hore labada golo ugu ballan qaaday in aanu doonayn in doorashadu maalin loogu daro, in doorashadu wakhtigeega ay dhacdo. Madaxweynuhu golayaasha qaranka ayuu hore ugu caddeeyey. Waxaa madaxweynuhu qoraal u gudbiyey codbixiyaasha, waa muddooyinkii u dambeysay codbixiyaasha inaga taageera doorashooyinka kala duwan ee dalkan, isagoo ku cadeeqbixiyaasha, isagoo ugu caddeeyey in doorashadii ay diyaar naga tahay.
Waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland inay xukuumaddu iibisay xarunta akhriska buugaagta oo ku taalla magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Gandi, taasi oo ayaamihii u dambeeyey lagu eedaynayay inay xukuumaddu iibisay.
Library wax lagu akhristo xukuumaddu ay iibisay ma jiro. Library ma iibisay, mid bay soo kordhisaa. Waxbarashadu inay wax inoo tarasay ogsoon tahay, waxbarashadu inay nakaabasay og tahay. Sidaasi darteed waxbarashada way kaabtaaye ma dhibaatayso.
Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.